Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlaya dardargelinta kaalinta ee maamulka gobolka iyo degmooyinka ka qaadanayaan fududaynta habsami socodka ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah. Gudoomiye Muungaab ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha ka jiro goobaha loo asteeyay diiwaangelinta oo ku yaala degmooyinka iyo baahida loo qabo in la kordhiyo agabka iyo goobaha si loo xaqiijiyo in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan fursadaha ay isku diiwaangelinayaan oo ugu diyaargaroobaan codbixinta doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale madaxda degmooyinka ku ammaanay sida hagarla'aanta ah ee uga qayb qaateen dhaqaajinta ololaha wacyigelinta iyo guud ahaan diiwaangelinta ka socoto degmooyinka, isaga oo ka qayb qaadashada degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay sabab u noqotay inay xoogaysato wacyigelinta. Guddoomiyaha ayaa kula ballamay guddoomiyaasha degmooyinka in lasii laba jibaaro dadaalka lagu taageerayo guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha si maalmo kooban ee ka haray diiwaangelinta loo xaqiijiyo in caasimadda diyaar la noqoto malaayiin codbixiyaal ah oo ka qaybgeli doono doorashada soo socoto.